Annaga heshiisku wuxuu ahaa 70 qofood baa nooga xirayd. Haddii 70-ka aan ka samri lahaynna, annagaa la xirayn.
Ciidamada amniga ayaa Cadaado ka soo xiray Diseembar 27-keedii sanadkii tegay odayaal heshiis kula soo galay Xarar Dheere inta aan laga qabsan kooxda Al-Shabaab 16-kii Janawari sanadkan 2023. Odayaashan ayaa diiday amar dowladda ka yimid oo ahaa in aan lala macaamili karin kooxda Al-Shabaab oo ay dowladdu dagaal adag kula jirto. 18-kii Janawari sanadkan ayay soo dhammaatay maxkamadeynta Cumar Maxamed Jimcaale Aadan, Cumar Faniinte, Cali Axmed Cali Xayle Caraale Cali Yare iyo Sugaal Warsame Cali Yarow. Maanta ayayna maxkamaddu ku wada xukuntay 5 sano oo isugu jirta xabsi ciidan iyo ilkuhayn booliiska ah, sida uu warbaahinta u sheegay Gaashaanle Sare Xasan Cali Nuur Shuute, gudoomiyaha maxkamadda darajada koowaad ee ciidamada qalabka sida. Odayaashan ayaa haysta fursad ay ku dalban karaan racfaan. Anas Maxamed Soomane, Somali Cable,